Wasiirka shaqagelinta iyo arrimaha bulshada, wasiirka diinta iyo waqaafta, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo sayniska, marwada ka socota xuquuq insaanka, hay-adaha kala duwan ee hawshan wax ka qabta iyo howlaha kaleba, dhammaanba bulshada halkan isugu timi, dhibanayaasha faraha badan ee halkan fadhiya, saxaafadda, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan is leeyahay mawduucani mar waxay nagaga filan dhibaatada uu leeyahay. Labadii hablood ee halkan ka hadlay ee suugaanta ku cabiray, inkastoo aan u malaynayo goor dambaan imiyo dad badan oo muhiim inay iga horreeyeen, intii aan soo gaadhay un baan ka hadlaya. Way nagaga filan yihiin labadii hablood ee suugaanteenna ku cabiray dhibaatada jirta. Waxaa uu inoo haray sidii aynu hawshan isaga kaashan lahayn ee wax uga qaban lahayn. Shareecada islaamku wixii ay ka qabto, wasiirkii diinta iyo awqaafta u jooga, Sheekh Khaliil, oo ka warrami doona. Waxaan keliya hor ka odhanaya xadiis baa jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku xarimay xoolaha in la jeexjeexo dhegahooda iyo calaamada lagu sameeyo. Dadka reer miyigaa baa garanaya, intiina reer magaalka malaa aada u garanaysaana, xoolaha calaamad baa lagu sameeyaa si aad xoolaha kale uga garato. Markaa waxaa lagu sameeyaa waxa la yidhaaho dacal dhegjeex, oo calaamad yaroo dhegaha lagu sameeyo ama sanka iyo meelaha lagu sameeyo ganaf iyo waxaa la yidhaaho. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuu xarimay, shiikhaa faahfaahin doonee, in xoolaha dhegahooda la jeexjeexo dhibaatada loo geysanayo darteed. Miyaynaan inagu markaa, inagoo bini aadama oo muslim ah oo insaan ah, inaynu hablihii aynu dhallay jeexjeexno oo halka nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolihii iyo adhigii uu diiday aynu u ogolaano, miyaana caqli xumo iyo cilmi xumo inagu noqonaynin? Sidee baynu diinteennii iyo shareecadeennii ugu qaalisanayd ula jaan qaadayna? Waxaa kale oo aan aada iyo aada runtii isu weydiiya hooyooyinka halistaa iyo hawshaa soo maray ee haddana hablahooda ku samaynaya. Iyaduna runtii waa wax la isweydiiyo oo aada iyo aada u yaab badan. Hooyadu haddii ay dareentay xanuunka iyo dhibaatada jirta, halbowlaha lagu xadgudbay iyo habnololeedkeeda oo dhammaystiran ilaa iyo maalintii ay inan tahay, ilaa maalintay aqal gashay, ilaa maalintay ubad dhalaysay, dhibaatada ay garanayso, sabab ay inanteeda ay dhashay uga qayb noqoto, hadday hooyoyo tahay ama ayeeyo tahay, waa inaynu horta isweydiino. Habluhu waa inay ka waantoogaan kow iyaga ka. Laba, waxa weeyaan waxani waa taariikh guur ah oo dhaqan xumo ah, caadada xunna waa laga guura. Waxa weeyaan inagu waxyaaba runtii aynaan ku wanaagsanayn baynu leenahay oo ay ka mid tahay maahmaaha iyo caadooyinka qaarkood. Waxaynu idhahnaa caado la gooyaa cadho allay leedahay, caado la gooyaa cadho alla ma lahae, cadho alla waxa leh waxaan Ilaahay raalli ka ahay oo caado laga dhigto. Waxaynu nidhaahnaa ragciil cadaab ka duuray waa wax gaalnimo ku dhow weeye inaad xalaalaysato cadho aad ku xalaalaysato matalan dhiig muslim. Fiiqitolkii kama janno tago waa eex, waa shiiku ha ka baydho shareecada islaamka oo wixii uu garanayo tolkii ha ka raaco. Waxaasoo dhani waa wax ay tahay inaynu ka guuro oo aynu runtii ka tagno wey, inagoo shareecadeena islaamka iyo dhaqanka wanaagsan iyo diinteenna iyo shuruucda caadiga isticmaalayna. Waxaan kaga baxayaa, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada, wasiirka iyo agaasimaheeda iyo dhammaanba inta la shaqaysa iyo heedaha ka qayb qaata iyo bulshaweynta kala duwan ee waxa weya ka damqatay arrintan iyo siday uga howlgalaan. Waxaana aaminsanahay sidaan statiska ku arkayey meelaha qaarkood inuu hoos u dhacay iminka oo aanu halkii uu joogay joogin, laakiin inagu waxaynu doonaynaa inaynu Ridnee inaynu ciribtiraynu doonaynaa. Annagana waxa weeyaan runtii waa cudur ama waa dhibaato aan cid ku koobnayn ee inteedna iminka halkan joogta aqal kasta hoos taala, waayo aqal kastaba inan baa joogta, hooyaa joogta. Marka dhibaatooyinka qaar baa dee aag ku kooban ama meel ku kooban ama cid ku kooban. Tani waa albaab kasta iyo aqal kasta oo furan, waa dhibaato taala. Sidaa daraaddeed waa inuu aqal kasta ka suulino. Annagu haddii aan nahay wasaaraddii maxaa dhahay xilliga golayaasha iyo arrimaha dastuurka, oo shuruucdana aanu mas-uul ka nahay, oo hay-adihii shuruucdana qaarkood lagu soo wareejiyey kuwii maxaa dhahay dib u eegidda sharciga iyo dib u habaynta, Ilaahayna uu iga dhigay dad muslim ahoo isna uu waajibna saaray kas kaba sii weyn. Waxaan mar walba si hagarla-aan uga qayb qaadanaynaa, horena uga qayb qaadanay wixii lagu dabar jarayo ee ama dadaala ama sharci ah ama xeer ah inaan doorkeyga ka qaadano. Talahaana waxaan soo jeedin lahaa si ay arrintan waafi u noqoto, wasaaradduna way ka ballaaran tahay iyadoo waajibkeeda iyo ka badanba fulisay. Wasaaradaha iyo hay-adaha qaranku waxay u safraan gobollada oo aada iyo aada si baaxsan oo badan bay u safraan. Waxaan odhan lahaa cid kasta oo gobol tegaysa ama meel tegaysa ama hawl ka wadata oo hay-ad qaran ah ama wasaarad ah ama arrimo bulsho ah, ha ku darsato ajantaheeda meel kastoo ay tegayso inay wacyigelin ahaan ugu darsato meelaha ay ka jeedinayso hadalka, waayo wacyigelintu waa wax weyn weeye oo aada iyo aada wax u taraya. Taana runtii waan ku dari lahaa inaynu dhammaanteen ku darsano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Runtii odhaahda iyo kelmadaha ku saabsan munaasabadda aad noo soo.